Fasalkani wuxuu ka hadli doonaa rukhsooyinka. Maxaa rukhso la yidhaahdaa? Markaas inaa fahantid waa muhim. Rukhsa macnaheedu waxa waaye fasax. Maxaa laguu fasaxay? Wixii awal marka hore lagaa rabay oo lagugu adkeeyey ayaa lagu jilcinaa. Wax xilli hore lagugu adkeeyey ayaa lagu jilcinaa oo si fudud lagaga dhigaa. Inaad fahantid waa muhiim. Yayse ku dhaafin, waa fasal muhiim ah ruqsooyinka. Salaada waxaa bannaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala Rabbulciza jala jalaaluh wuxuu nagu addoonsaday salaada tirsi ka miduu nagu addoonsaday. Salaada subax 2 ragco, duhurka 4, casirka 4, maqribka 3, cisha 4. Intaasa Ilahay nagu addoonsaday. Marmar waxaa dhici karta in rukhso iyo fasax lagu siiyo oo lagu yidhaahdo salaadii tiradii badnayd. Salaadaha horta tirada badan waa kuwe? Waa duhurka, casirka iyo cishaha. Ama maqribka iyo subxiga ma badna ayaga. Salaadii tirada badnayd in lagu yidhaahdo tiradii ka soo gaabi, xoogaa yar soo aruuri. Warkaas maada fahmin? Way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta in lagu yidhahdo nin oo dhegayso, safarkaaga inuu badan yaha laga yaabaa oo xilli dheer aa soconaysa. Marka maantoo dhan deg soo ful tuko, waxoogaa inay kugu cuslaatanaya. Fasax iyo ruqso in lagu siiyo inaad labadii salaad isku meel ku tukatid. Hal qodob fahan, yaysan isaga kaa darmin, hadhowtuma fahansan hadhihin. Waa laba ruqso oo kala duwan. Salaaddii in lagu yidhahdo soo gaabi iyo in la isku aruuri, isku meel ku tuko, waa laba ruqso oo kala duwan. Kanaa la imaan kartaa, ka kale waa iska dayn kartaa. Kanaa la imaan kartaa, ka kale waa iska dayn kartaa. Labadu waa la wada imaan kartaa. Soo warkaa maada fahmin? Tartiib adoo maskaxdaadu furan tahay dhegayso. Salaada markaa soo gaabinaysid qodobo lagaga baahan yaha jira. Tartiibaa u sheegi doonaa, maskaxdaada ku qabo. Kaliya ma ahan mar allaala markaa safraysina kitaabka iska fiiri, iska fur horta shuruudda inaa heli karta in kale. Hadday maskaxdaada hilmaanto inaad safartid maahana si kale kuma keeni kartid. Maalin walba haddii laguu sheego wax si baraati kale haddaad u qaban, maalin kasta waa gafay. Iska fiir marka qodobadan. Salaada markii lasoo gaabinayo ha ka hormaraa, markii la aruurinayo waa dib aa u dhigta. Markii lasoo gaabinayo, qodobka koowaad, safarkaagu waa inuu dheeryahay. Maxaa ula jeedaa safarkaagu inuu dheeryahay? Safarka labaa loo kala qaadaa, safar dheer iyo safar gaaban. Safarkaagu 89 kilomitir hadduu gaaro, 89 kilomitir hadduu gaaro, culamada qaarkood 84 ay ku sheegaan, laakiin meesha ugu acdalsan 89 kilomitir hadduu gaaro, safarkaagaas waa dheeryahay. Hadduu 89 ka yaraadana safarkaagu wuu gaaban yahay. Soo inta mada fahmin? Idan markaa salaada soo gaabinaysa, qodobka koowaad maxaa la rabaa? Safarkaagu inuu oo uu ka bato 80 iyo saal 100 kilomitr haddaa u socotid, tamaam. Gaarisa haddaa u socotid waa intaasoo kilomitr, way badan tahay, khalaas. Soo warkaa lama fahmin? Safarkaa waa inuu dheeryahay. Lambar 2, ha iska hilmaamin, safarka u socotid safar dembi a u socotid waa inuusan ahayn. Maalan qofku wuxuu socdaa inuu soo sinaysto, acaadana Allahu minha, Allah naga badbaadiye. Wuxuu socdaa dad inuu soo dhaco, wuxuu socdaa qof inuu soo dilo, wuxuu socdaa dad inuu isku diro. Waxa uu u socdaan fiirinaynaa. Safarka uu socda safar uu dembi ku samaynaya hadduu yahay, salaadda ma soo gaabin karaa? Maya. Sababta ma taqaanaa?
Waa fasax lagu siiye. Fasax lagu siiyana looma ogola dembi, looma ogola. Okay, sheekhow, ani dembi uma socdo, waxaan u socdaa hooyada iyo aabbahay. Gaarigii intaa sii socotaa dunuub samaysa, laba qofaa isku dirtay, qofaa lacag ka xaday, qofaas wax ku samaysa, wax un maxaa ku dhex samaysa safarkii? Dembi. Kaas dhib ma leh. Maxaan rabnaa? Safarkaa u socotay inuusan ahayn safar bini aadana u tahay. Dhexdaan intaad sii socotay dembi waa kaa dhici karaa, laakiin qasadkaagu waa inuusan ahayn dembi. Soo lama fahmi markaas? Labo saddexaad, shardiga saddexaad oo shuruudda ka mid ah, salaada aad gaabinaysid oo labada ragca ku tukanaysid waa inaysa ahayn salaad qalla ah oo xadar kaaga soo tagtay, adoo nagaadi ah ay kaa soo tegay. Hadday salaadan salaad xadar kaaga soo tagtay ay tahay, markaa qallaynaysid ma soo gaabin kartid. Maalan hadda iska joogtaa, duhurkiia kaa tegay maanta, casirkiia safarta, casirkii safaraa tahay, soo ma soo gaabin kartaa? Haa. Duhurkii aad gurigaaga markaad joogtay kaa tegey ama hilmaan nuuc rabaa kaaga tage, ma soo gaabin kartaa asaga? Jawaabta maxay tahay? Maya. Maxaa yeele muxuu kaaga tegey? Adoo joogu kaa tegey. Marka salaadda aad tukanaysid oo aad soo gaabinaysid waa inaysan ahayn salaad ku tagtay ha xadar. Haddii salaad hadda aad tukanaysa ay tahay, waa soo gaabin kartaa. Haddii salaad safar kaaga soo tagta ay tahana, waad oo aad safar ku qalaynaysa, waa gaabin kartaa. Soo maada fahmi? Safaray kaaga tagtay, maxaana ku qalayne? Safar kale waa lagu ogolyahay. Laakiin safaray kaaga tagtay, xadaraan ku qalayna, ma gaabin kartaa? Maya. Xadaray kaaga tagtay, safaraan ku qalayne, ma gaabin kartaa? Maya. Waa afar qaybood. Marka haddaad tukanaysid, caadi u tukanaysid, waqtigeedii la joogo, musaafirna hataa, waad gaabin kartaa, sax? Haddii ay kaa soo tagtay safar kaaga soo tagtay, haddana aa wili safar tahay, ma gaabin kartaa? Ha. Xadaray kaaga soo tagtay adoo gurigaagii jooga, safar ma ku gaabin kartaa? Maya. Safaray kaaga soo tagtay, gurigaagaa timid, ma gaabin kartaa? Maya. Soo lama fahmin afartaas? Ka soco, hadhowtee jawaabaha lagaa dareemi doonaa. Shardiga afaraad waa inaad gaabinta niyeysataa salaadda markaa xiranaysa. Allahu akbar markaa leedahay, dibaan ka niyeystay, awalan qalbiga ku haye iyo waxaas ma lagaa yeelayo. Marka Allahu akbar leedahay, waa inaad niyeysataa inaad salaadda soo gaabinaysa. Qodobka afraad soo maada fahmin? Qodobka shanaad, qof salaadiisa dhammaystiraya ha ku xiran. Shantaa qodob haddii la helo, salaadda waa gaabin kartaa. Kow muxuuna aha? Yaa xasuusan? Safarku waa inuu dheer yahay. Lambar laba maxaynu ahayd? Safarkaa u socoto waa inuusan ahayn dembi. Lambar saddex waxaynu ahayd? Salaada aad soo gaabinaysid waa inay aysan ahayn salaad kaa soo tagto, kaaga soo tagtay xadar, adoo nagaadiya. Kan afaraad wuxuu yahay inaad niyeysatay. Goormaa niyeysanay? Markaa xiranaysa. Shanaad, qof salaada dhammaystiraya ku xiran. Shantaa qodob haddaa heshid, salaadda waa soo gaabin kartaa. Meeqa salaada la soo gaabiyaa? Saddex salaadood besa la soo gaabiyaa. Sheeg saddex salaadood: duhur, casir, cishaa. Maqrib ma la gaabiyaa? Subxina lama gaabiyo. Dadka qaarkood maqrib ku arki doontaa, ogow. Safar markaa aadid, dad waxaa arkay maqribka laba ka tukanaya. Waa moogtahay wixii lama aqrisana, moogtahay dad maqribka tukana arkaysaa. Hal su'aal weydii marka, sheekhow, gurigayga markaan ka baxaayo miyaa musaafir noqdo, mase markaan gaariga raaca musaafir noqdo? Goorma musaafir ah aniga? Musaafirka waxaa tahay salaada gaabinteeda lagaga baahan yahay markaa magaalada ka baxdid. Magaalada adoo ka bixin salaad ma gaabin kartid. Wiili magaalada calaamadeeda adoo ku jira, Nairobi kale calaamay leedahay marka laga baxaayo, calaamadeeda wiili adoo ku jira, magaalada Nairobi adoo ku dhex jira, ma banaano salaada inaad gaabisid, waa inaad ka baxdaa. Sheekho, magaalada hadday weyntahay ka war, geeska geesa waxay tahay 100 kilomitr, ma gaabin kartid.
Waa inaad magaalada joogtay ka baxdaa. Soo warkaa maada fahmi? 500 kilomitir hadday rabto ahaato magaalada dhexdeeda, waa caasimad, waa 500 intay rabto ahaato, hal magaalo soo maaha, lama gaabin karo. Madhabka Shaaficiga waa sidaas. Maxaa la rabaa? Magaaladaas aad joogtay inaad ka baxdid, aa u baxdid magaalo kale. Markaa ka baxdid aad gaabin kartaa. Waa sahl. Gaariga markaa saarantaa waa taqaanaa calaamada Nairobi baa laga baxay ku leeyihi. Smart mobilka haddaa fiirisa hadda waa helaysaa. Nairobi baan ka baxnay, xagee galnay? Kajaadhaan galnay, meel kalean galnay. Khalaas, markaa meesha kala gabtid salaadda way kuu bannaantay. Laakiin gaariga markaan raaca gaabinaayo, xagga markaan yeela gaabinaayo, waxba kama jiraan. Waa la fahmay ila tahay. Su'aal labaad, shiikow, goormaa safarkayga iga joogsanaa? Goormaa salaada gaabin karaa? Inta allaala intaa safarka ku dhex jirtid, safarkaaga in allaala intaa ku dhex jirtid uuna gaarsan yahay 98 kilomitir, salaadda waad gaabin kartaa. Haddaa magaalo kale tagtid, waddan kalaa tagtid, ama meeshii u socotaa tagtid, meeshii u socota haddaad tagtid, salaadda ma gaabin kartid. Laba midaa ku gaabin kartaa, la soco. Meelaad tagtay aa u socotay, salaadda maxaan ku yidhi? Ma gaabin kartid. Bangala u socotay, waa tagtay. Markaad tagtay salaadda ma gaabin kartid. Waxaa ku gaabin kartaa laba mid. Kow, lambar kow, waxaa rabtaa Bangal inaad joogtid 4 beri muddo ka yar. 4 beri muddo ka yar haddaad joogaysid, salaadda waa gaabin kartaa. Soo warka maada fahmi? Mana lagu xisaabayo maalinta aad soo gashay iyo maalinta aad baxaysa lagu xisaabi maayo. Warka ma fahamti? Intaa ka tagtay, waxaa tagtay Bangal, meeqa beri arta ayaa joogtay? Niyadaada ku xirantahay. Niow 3 beriyaan rabaa, caloosha ay baxaysa inaan joogo, geela caanihiisa cabaan rabaayo, 3 beri kaliyaan joogaa. Salaadda ma gaabin karaa? Ma gaabin karaa salaadda? Jawaabtu waa hadda su'aal ku weydiina. Marka maalin sabtiyaan tegey, subxii aan Bangal tegey, 4 saac markay tahay inta tegey. Adaa su-aasha ku weydiinaa. Axad waa joogay, habeenkii horta oo Axadda soo gelaysa waa joogay, maalinta Axaddana waa joogay, Isniin waa joogay, Talaado waa joogay. Meeqa beri haystaa? 3 beri soo maha? Habeen ka horeeyana waa jooga, yaa haska hilmaamin. Habeenka Axadda waa jooga soo maha? Waa 3 maalmood iyo hal habeen soo maha? Maalintii Arbacadaan joogo, meeqa beriyaan joogaa? 4 beri iyo hal habeen soo maha? 4 beri, 4 maalmood iyo hal habeenaan joogaa. Hamiinadu moogta ayaga raacaya, moogta kuwaana raacaya. 4 maalmood iyo hal habeen maadaama aan joogo, subaxi Khamiistaan soo baxay. Maxaan soo baxay? Subaxi Khamiista. Salaadaas ma gaabin karo mase ma gaabin karo intaan joogay? Ya su-aasha waa idinka. Ma gaabin karo mase ma gaabin karo? Muddadaan joogay ma xusataa? Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, 4 beri soo ma joogin? Goormaa soo baxay? Khamiis. Sabtina waa tegey. Sabtiha xisaabin oo maalintaa soo galay, sax? Khamiisna xisaabin waa maanta soo baxay, laakiin meeqa beriyaa soo hartay? Ya 4 beri sooma soo harin? Okay, ma gaabin karin intaan joogay mise ma gaabin karin? Ya weli waa la adeegin. 4 beri haddaa magaalada joogaysid, maxaan ku heshiin?
Magaalada ma gaabin kadib.
Magaaladaas intaad joogtay ma gaabin kartid, ilaa maxaad joogtay? 4 beriyaa joogtay. Okay, su-aal ay weydiin karta, waxaa dhihi kartaa: "Shiikhow, 4 beri inaan joogaan rabaa, laakiin isma hubo inaan joogaa in kale, isma hubo." Xagga idhig horta. 4 beri sooma ada go'aansan inaad joogtid? Marba hadday qalbiga ku soo dhacday, salaadaba ma gaabin kartid 4 beri ba haddaad joogaysa.
Haddaa laakiin sabti tagtid, axad joogtid, isniin joogtid, talaado soo baxdid, ma gaabin kartaa labada beri? Ya ha, maxaa yeele 4 beri maa gaartay. Soo ma fahmin markaas? Mafhuum. Magaalada u socotay 4 beri oo maalinta aad soo gashay maalinta aad ka baxaysa aysan ku jirin haddaad joogaysid, salaada ma gaabin kartid. Soo lama fahmin? Haddaad ka yar joogaysina waad gaabin kartaa. Soo warkaa lama fahmin? Mas'alo kalan kuusoo wadaa ogow. Qolaa rabtaa heshiis inaad la soo geshid. Qoladaas aad rabtay heshiis inaad la soo geshid, waxaa rabtaa inaad tidhaahdid heshiiskaas inuu idiin soo dhammaado. Qoladii dhibkii ka bateene maalin kasta waxay leeyihin dhulkii maantaan kala gadanaynaa. 4 beriyo midna ma jirto. Waxaa ku tala gashay bangala aaday dhul inaad soo kala saxiixataan, maantaa rabtaa inaad joogtid. Qoladii maalin kasta berriya ku dhahaya, haye berriyaan insha Allah dhammaynaynaa. Ma 4 beriyaan rabaa inaan joogo anugu? Ma raba 4 beri horta inaan joogo. Ogow iyo sakaa khaldamaya. 4 beri inaan joogo ma ii qorshaysna. Maanta soo arbaca ma maanta arbacahan tegey, arbacadaasaan waxaan rabaa inaan heshiiska soo galo. 4 beri maan rabaa inaan joogo. Way igu wadeen, berriyaan ka dhigaynaa yidhaa. Galabta markii la gaaray waxay yidhaha niyo maanta waxbaa si naga noqday, berriyo khamiis nooga dhig. Khamiistii la gaaray, waa sugay, waa galabkii haddana la gaaray, hay maalinta jimcada nooga dhig. Jimcadii la gaaray waxay ku yidhahdeen wani hadda maanta waa maalin jimca, waa la tukanayaay, guryahoodii joogaan mogta ayaga. Sabtiyaa la gaaray, may sabtiya axad lama shaqeeyo niyo, sabtiya axad lama shaqeeyo. Hay wad isniina la gaaray, niyo mashquulsana maanta, bal talaadada nooga dhig. Inta sidaas ay ku leeyihiin, shareecadda islaamka waxay kuu fasaxday inaad salaada gaabisid 18 beri. Warka ma fahamti? Meel haddaad safar u aadid aadna isleedahay maalin kasta waa tegaysaa, meeqa sharcigu kuu fasaxay? 18 beri. Yayse kaaga khaldamintii kale yaa. 4 beri haddaa rabti inaad joogtid ayada war ma leh. 4 beri maanta aad soo gashay, maanta haddaa rabti inaad joogtid, okay, 18 beri aad gaartay saa isku leedahay maalin kasta berri, maalin kasta berri saa isku leedahay, 18 beri salaadda waa gaabin kartaa. Laakiin hadday kuu go'aansan tahay 4 beri inaad joogtid, ma gaabin kartaa salaadda? 4 beri inaad joogtid hadday kuu go'aansan tahay, ma gaabin kartaa? Jawaabtu waa maya. Soo markaa lama kala fahmin. Hadhowtiisa isaga kaa darsan. Dadka qaarkood iskaga darsantaa waxaa arkaysaa qofa inta ka tagaaya magaalo tagaa, wuxuu ku leeyahay niyo Nairobian soo aaday, Maraykanaan ka imid, 10 beriyaan kusoo talagalay inaad joogo. 10 beri soo kuma talagelin ha? Ama maalin kasta beriyaa baxaysaa isleeda, 10 beri soo kuma talagalay, salaad ma gaabinaysa mise ma gaabinaysa? Ma gaabinaysid. Okay, waxaa kusoo talagashay guri boosaa ku talagashay inaad gadatid, laakiin waxaa ku talagashay hal maalin inaad joogtid Nairobi. Wixii waa suurtageli waay, waa kula dheeraaday. Maalin kasta berri, maalin kasta berri, 15 beriyaa sii maray. Ma gaabin kartaa mise ma gaabin kartid? Ha, adiga muddo 4 beriya haddaada go'aansan oo qalbiga aysan kaa soo qaban ilaa muddada lagu ogolaya waa meeqo? 18 beri. Haddaa go'aansatid laakiin 4 beri haddaa go'aansatid inaad joogtid, salaadda ma gaabin kartaa? Maya, waa ka tegay. Hadda ogow iyo isaga kaa wareer. Waxaan u faahfaahinaya intaas inay isaga kaa wareertaan diidahaya. Intaas waxaa uga baxnay salaada oo la soo gaabiyo. Ruqsadii labaad u gudbaa. Ruqsada labaad waa salaada oo la jamciyo. Meeqa salaadoo la jamcin kara horta? Duhur iyo casir, maqrib iyo cishaa. Subax asaga lamana soo gaabiyo, lamana jamciyo. Jamca laba qaybooda: inaad hormarisid jamcu taqdiim baa layahay, inaad gadaal marisid jamcu ta'khiir. Waa dedejinaya, u fiirso marka. Jamcu taqdiim haddaad samaynaysid, horta jamcu taqdiim iyo jamcu takhiir waxa lagu ogolaya waa safarka bes. Qabso, xagga dhigo. Safar markaa tahay ayaa lagu ogolaya. Safarkaanu meequu gaarya? Safar dheer waa inuu ahaadaa. Soo lama socotid? Safar macsiya inuu ahaadana lama ogola. La soco marka. Salaada markaa jamcu taqdiim samaynaysid oo hormarinaysid, duur casirkaa soo qaaday, duhurkiyaa u geynay, saddex shardi lagaga baahanya. Bobsiiso saddexda shardi. Koow, waa inaad kala tartiibisaa. Duhur iyo casr yaa horeeya? Duhur soo ma? Cishay maqrib yaa horeeya? Waa markaa taqdiim samaynaysid, ogow, waa inaad kala tartiibisaa. Labo, inaad labada salaadood kulminaysa waa inaad dhegeysataa. Gormaa niyeysane?
Salaada hore markaa xiratid lagaa bilaabo ilaa ay ka dhammaanayso waa xiranay, waa niyeysan kartaa. Tii hore qasriga iska ilaali. Goormaa niyeysanayna tii hore qasriga? Markaad xiranaysa, soo ma ahayn? Tan ma aha saas. Markaa xirata, Allahu akbar ka bilow ilaa intee lagu ogolyahay sii wad ilaa assalaamu calaykum agta, intaa dhexdaa ku jirto oo dhan waa lagu ogolyahay. Soo warkaa maada fahmin? Lambar 3, hadhowtaa iska hilmaami, su'aalahay kuu soo geli doontaa. Shardiga saddexaad waa inaad xiriirisaa. Haddaa kala goysa labada salaadood, waa tukatay laba ragco sunnaa iska tukatay, adkaaraa iska akhrisatay, marka kabacdi aan jamcinaa le maya. Saddexdaad qodob maada fahmi? Kow waa tartiib, labo waa inaad niyeysataa, saddex waa inaad xiriirisaa. Soo dhag maha jamcu taqdiimka, jamcu taakhiirka soo gala waxa u baahan yahay asagu male. Safarka waa inuu dheer yahay, taa waa iska khasab. Inuusan macsiyo ahayn waa iska khasab. Waxaase isma weydiinayo. Su-aasha la weydiinaya waxaa iyada shuruud gaara ma leeyahay? Shuruud gaara wuxuu ka leeyahay kaliya niyo. Duhurkiyaa dibdhigay, casirkaa geena. Goormaa la niyeystaa? Duhurku intuu jiraa niyeysanay. Way naga fiicaya nimanka Carabta arkaysaa safaroo kale markaa guda gashaan, waxay leeyihin gaariga war noo jooji, gaariga war noo jooji. Markuu joojin waayo waxay leeyihin aakharnaa nawayna taakhiir, dibdhigaa niyeysan ay leeyihin. Annaga wax niyeysta lama arko, waa la iska aamusan yahay. Qofka haddaa weydiisa xataa war taakhiir ma niyeysan, may safar ah ku leeyahay. Lama ogola. Maxaa la rabaa? Niye in lagaa helo. Goormaa la niyeysane? Goormaa la niyeystaa taakhiirka? Inta ay jirto salaada hore. Soo lama fahmi markaas? Halkaas intuu leeyahay tartiib khasab miya? Labada salaad inaad kala tartiibiya khasab miya? Ma ahan. Xiriirin khasab miya? Ma ahan. Soo warkaa maada fahmin? Waa ka tegey. Waxaan geli doonaa jamaca cudurka saddexaad oo keena. Maxaa keena jamac? Jamcu taqdiim, jamcu taakhiir maaha. Roob hadduu yahay, masaladan iska fiiri, maalin kasta hadduu taagantahay waa muhiim weliba dadka in si fiican loogu sheego masaladan. Annaga fii madhabina Shaafici, aniga madaahibta kale xagga iga dhig walaala, waxaa rabta aduu samee, qasqaso haddaa rabtid. Anu madhab Shaaficiyaan ku taaganahay. Hadday sax noo noqotana waan tukanaynaa, hadday sax noo noqon weydana waan iska daynaynaa, asagaa naqaana annaga. Aan ka dayna dadka wareerka iyo mushkiladda aan ka dayno. Madhabu Shaafici roob hadduu yimaado salaada in la jamciyo way ogolyahay, laakiin bishuruutin. Hadhowtu ma ogeyn hadhihi, waa dul istaagi doona. Horta jamca lagu ogolaya waa kee? Taakhiir mise taqdiim? Roob hadduu yimaado taqdiim basa lagu ogolaya. Taakhiir ma lagu ogolaya? Taakhiirka waa kee? Safar basa lagu ogolyahay. Soo maada fahmin? Roobaa da'aya maanta, warniyo la iskuma imaan karee, salaadii maqribka aan dib dhigno, cishaa isku tukanno, ma la ogolyahay? Maya. Haye, la soco marka. Hadhowti ma ogeyn, ragaa dhihi doona ogow, ma aana ogeyn. Koow, markaa salaada jamcinaysid oo roob daraaddeed ay tahay, shuruuday leedahay. Horta jamcu taqdiim waa inuu ahaadaa. Shuruuddii jamcu taqdiimka aan ku soo hormarno, aan ku soo marno, waa in la helaa. Shuruudda jamcu taqdiimka maxay ahayd? Maxay sotaa? Waa inaad niyeysataa, soo mahayn? Waa inaad kala tartiibisaa, soo shardi mahayn? Waa inaad xiriirisaa, soo shardi mahayn? Shuruudda jamcu taqdiimkana waa in la helaa. Shuruud kaloo dheeriyuu leeyahay. Roobku waa inuu jiraa meeqa meelood? Hadhowti ma aqaanaa isuu dheh. Koow, salaada hore markii la xiranayo roobku waa inuu joogaa. Salaadda hore maqribka soo maa ama duhurka soo maa? Salaada hore markii la xiranayo waa inuu joogaa, lambar koow. Midda labaad, middaa koowaad markii laga salaamaysanayo waa inuu joogaa. Midda labaad markii la xiranayo waa inuu joogaa. Saddex waqti, saddex waqti aan sheeg maxay? Midda koowaad markii la xiranayo, ta koowaad markii laga salaamaysanayo, tan labaad markii la xiranayo. Hadduu rabo markaan tan labaad aan dhammayno, hadduu rabo ha go'o. Roobku roob weyn maahan, ogow. Marada hadduu qoynaayo roob waay. Soo warka kamana dhicin, warka ma fahanti? Haye, roobku waa inuu joogaa. Marka dadku maqribka asagoo da'aya soo maraya, marka aan jamcino, aan jamcino, war hadda roobku ma joogsan mise ma joogsan in la soo diyo wa. Lambarka labaad, in la isku baraarujiyo naftirkeeda waa khasab. Soo jamac in la niyeysto soo khasab maaha? Dadka waa in loo sheega layaa, waraa roobku hadduu socdo Waa jamcin doonaayo ogaada, salaada waa jamcin doonaayo ogaada. Waa in la niyeystaa. Haddaan la niyeysan maya ansaxaysaa salaada? Ma ansaxaysaa? Waa iska tukanaynaa maqrib markaan tukano, haya waa jamcinaynaa, Allahu akbar, maba ana soo niyeysanay. Goormaa la niyeystaa jamca? Salaada hore inta lagu dhex jiro soo mahayn? Haya, iska jir. Waaya, shardiga afaraad, jamaacada masaajidka ku tukanaysa waa inuu masaajidku masaajid ka fog u yahay. Fogaanta ulama jeedo inaad ka soo aadid samanka iyo sigiska, inaad ka soo aadid ulama jeedo. Waa fogaan aad ku dhibtoonayso roobka uu dharka kaa qoynayo. Gurigan hadda ma nagu dhegan yahay? Ha, soo ma aragtid? Haddaad soo baxayso inta ku qoyi maysa. Fogaantaasaa ula jeeda. Warka waa fahamta soo ma? Ee ulama jeedo inaad meel fog ka imaanaysa, khasab ma ahan. Shardiga shanaada ugu dambeeya waa inaad roobka ku dhibtoonaysa. Haddaad gaari haysatid, iridaana soo dhigatay, khalaas, irida qir waa baxaysaa, hadhowtina waa ku soo laabanay. Ma rooba ku dhibtoone? Bahal dallada caalamiya haysataa, roobka kaa celinaysa, ma rooba ku dhibtoone? Waa inaad roob ku dhibtoonaysa, dhib weynu kaa soo gaara roob. Haddaad dhib kaa soo gaaray. Sheekhow, hal su'aalaan ku weydiinaa. Shanta shardi horta ma fahamti oo roobka loo baahan yahay? Anoo fahmay, hal su'aal i weydii, adaaba fahmi doona su'aashaas. Madhab Shaafici dadkii labay u qaybsamaan: dad aan roobka ku dhibtoonayn oo dallada iyo gaariyaal haysta, dad guriga laftirkii degan, ila guryihii hoostooda guryi laga sameey masaajid soo maaha? Guriga laftirkiisuu degan yahaba, dabaqa 10aaduu degan yahay, dabaqa sagaalaaduu degan yahay, dabaqa maba ku dhibtoonayaba. Iyo dad ku dhibtoonayo oo ka imaanaya kulan kafa iyo ka shishay ka imaanaya. Soo markaa maada fahmi? Dad aan ku dhibtoonay iyo dad he ku dhibtoonay qabsada, ma la isku daraa wixii o dhan? Su'aashaa jawaabteeda sugay ah. Jawaabteeda waxay noqonaysaa la iskuma daraayo. Dadka ku dhibtoonaya imaamku wuu tujinaa, kuwa aan ku dhibtoonayna waqtigooday suganayaan. Warka ma fahamte? Su'aasha jawaabteeda ma fahamte? Hadhowti ma aqaana isku dhihi. Adoo dabaqaan degan waxaa arkeed odayaashii dabaqaan degan waxaa hana loo jamciyo, hana loo jamciyo. War dabaqaanaba deganta, xaggee u socota adi? Meela u socota lama yaqaano. Imaamku muxuu samaynaa? Dadka ku dhibtoonayo meelaha fog ka imaanaya wuxuu leeyahay, war dhagaysta, waa idin tujinaya salaada, niyatu jamaca niyeysanaynaa, guryihiina aada. Kuwa kale miyaa fii madhabi Shaafici way suganayaan salaadooda, jamaaco kale hadhay tukanayaan. Soo warkaa lama fahmi? Iska jir marka gurigaaga haddaad degan tahay, masaajidkuna kuugu hoos yaallo, ama gaari aweetid ama dallad aweetid, iska jir jamca, waa khatare ogow. Dadka waxaa arkay roob baa dudaay, noo jamci sheekhow, noo jamci. War anna waa madhab Shaafici ujeeda culayskaasuu leeyahay. Walaalo gacali, aan u tartiibina geedda, orodka ka dayno, orodka ka dayno. Matniga la soco marka wuu kuu dhameeyey. Faslun. Wayajuusu lilmusaafiri, waxaa u bannaan qasru salaati, salaada inuu soo gaabiyo, alrubaaciyati, afarayda. Salaada afarayda waa meeqa salaadood? Duhur, casir iyo cishaa. Bikhamsi sharaa'ida, shan shardi. Kow, an yakuuna safaru, safarkiisu waa inuu ahaada fii hayri macsiyatin, macsiyo keyrkeed waa inuu ahaadaa. Macsiye hadduu ku dhex sameeyo dhib male, lakiin maxaa diidaa safarkaaga inuu noqdo safaru macsiya? Wa an takuuna masaafatuhu, safarka dhirirkiisu waa inuu ahaadaa 16 farsakhan, 16 farsakh. 16 farsakh maxaa ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa 89 kilomitr. Wa an yakuuna salaadu waa inuu ahaadaa mu'adiyan, mid la gudanayo. Salaad waa ay noqotaa salaad la gudanayo. Amaa salaad horoo kaa soo tagtay hadday tahay oo xadar kaaga soo tagtay, ma gaabin kartaa? Maya. Lisalaati, salaadii mid la gudanayo, salaadaas alrubaaciyata, afarayda, salaada afarayda. Wa an yanwiya alqasra, gaabinta oo niyeystaa. Goormaa la niyeystaa gaabinta? Markii salaaddii lagu dhex jiraa? Hay ya markii la xiranaayo, maca alixraami, xirmashada micigeed. Wa laa ya'tama, waa inuusan ku dayan, bimuqiimin, qof magaalada jooga ha ku dayan. Wayajuusu lilmusaafiri, musaafirka waxaa kaloo u bannaan, waa waddo kaba bannaan ogow.
Yaysan kaa darbi. Soo gaabin iyo jamcin labay kala tahay. Haddaa rabto isku dari kartaa, haddaa rabto iska tegi kartaa. An yajmaca, inuu kulmiyo, bayna aduhri waalcasr, casrka iyo waqtiga, fii ayi waqtin ayihimaa, midkood waqtigu raba ahaado oo shaa uu doono. Fii ayi waqti ayihima, labadooda midkood waqtigooda shaa uu doono, midkaa rabtid. Haddaa rabtid hormari, haddaa rabtid gaabi. Weliba adoo hormarina gaabina, haddana ugu dar gaabin ugu dar. Maxaa samayn kartaa? Duhurkiina laba ka tuko, casirkiina laba ka tuko. Haddaa rabtid maxaa samayn kartaa? Duhurkii afar, casirkiina afar. Laakiin iska jir, way kala dugan tahay. Markaa gaabinaysa goormaa la niyeystaa? Markaa xiranaysa soo ma? Laakiin markaa jamcinaysa muddada jamca meeqa haysataa? Muddo dheeraa haysataa. Markaa xiratay ka bilow jamcu taqdiim haddaad samaynaysid ilaa aad ka salaamaysanaysaa muddo haysataa. Soo ma socotid? Wa bayna almaqribi waalcishaa, cishaha iyo maqribkana waa jamcin karaa, fii waqti ayihimaa, labadooda waqtigooda kii ka ashaa uu doono. Wayajuusu, waxa u bannaan, lilxaadiri, qofka magaalada jooga, fi lmatari, matarka waxaa u bannaan, an yajmaca baynahumaa, labada salaad dhexdooda inuu kulmiyo, fii waqti aluulaa, tan hore waqtigeeda, oo minhumaa labada kama jamcu takhiir banaaya maya. Meeqa shardi? Meeqa shardiyaan sheegnay? Shan shardiyaan sheegnay. Ogow, shantii shardi ha iska ilmaami. Berriya su'aalaha kugu imaan doontaa, ogow. Berri markay su'aalaha kugu imaantaa ha iska khaldin. Hal qodoba yar aan kugu daro. Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi kitaabka Saxiixulmuslimka xadiid ayuu sheegaa oo asxaabta nabiga qayb ka mid ah, Cabdullahi ibn Cabaas, uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada waa jimciye bigayri safari wa bigayri lmatari. Safarna ma jirin, roobna ma jirin. Wuu jamciyey asagoo safarna uusan jirin, roobna uusan jirin. See yeelayna xadiidkaas? Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu soo qaaday Saxiix Muslimka sharxiisa ku soo qaaday. Wuxuu leeyahay fii madhab Shaafici, waxay leeyihin xadiidka horta meelo kale u taxwiilinayaan, u fasirayaan. Fasirka bacdi waxay leeyihiin marmar inaa iskaga tuuratay waa lagu ogolyahay jamac. Xoogaa caajis haddaad dareemaysa, habeen habeen caajis haddaad dareemaysa, fakta hore inaad tukataa mar kasta maahan. Ogow, maqribka cishi isu soo qabo, qac ka sii. Habeenka arooska aad tahay, wiilasha dhalinyarada hadda moogta cisho ma sugi kartid, moogta khayr baa iska jireen. Cisho intaa soo qaada, qac ka sii. Mar mar waa lagu ogolyahay, iskaga tuuro, mar kasta ma ahan. Wallahu aclam.